Sax.
Live-ka marka aad ka degaysay ma lagu yiri $580 baa lagu hayaa ee xaggee lagugu soo diraa EVC? Kadib ma tiri South African joogaa aniga EVC malihi ee number inta sheegtay qof hebel hala igu diro lacagta?
Number ani ma sheegana bo, number ma sheeganin, beena laacaaye. Waxaa dhaabtiyo ani number kuisoysay hayso, kuisoysay waxay tiri nambarkii soo ma ahan, haa kaasaa marka kugu soo diraya tiri oo magacaada lagugu soo qoraa, taajaa lagugu soo dhigaa. Sidii ahaaye isku ogeen oo qadka liga soo saaray meesha.
Waayahay. Haddaba qolka marka aad saareed waxaa la sheegay in 500 iyo 1500 xitaa hadda adiga afkaaga iiga sheegay. Laakiin lacagtu waxay ahayd baa layidhi 580 dollar.
See 500 ku noqon kartaa, Idris, haddii uu yidhi ninka la yidhaahdo? Fiiri, waxaan rabnaa aqliyadda in wixii la maqlaaya bis.
Ha, may abti, wixii akhbaar aniga un baan kuu sheegay mugta abti, ilaa aniga wixii Ha.
Maqlayay maya, fiiri qolka. Okay, Daahir wuxuu sheegaa inuu 30 percentage-ka uusan dadka ka rabin, dadka inuu caawiyo, inuu meesha u fadhiyo, inuusan 30 percentage wax la yidhaahdo uusan ka goosanin, inuu telefoonka iyagoo fadhiyo ugu diro. Waa duubanta, haddaan kuu daari karaa asagoo le 30 percentage kama goosto ani dadka, waxa weeye telefoonkaygaan uga diraa isagoo leh, waa hayaa, waa ku daari karaa, wax duuban waaye. 30 percentage-kii gabadha maysan helin, lacagtii kaashkeeda loo aruuriyana ma inay helin. Abtiyo macaanow, waxaa la rabaa inaan sidii maaragtay dad oo gabar la doodaayo, gabar xoolaheeda haduumaya inaan noqono lama rabo. In waxaa la rabaa si xalaala oo nadiifa oo colkudhac tuuga ku ciidamada aan ahayn oo aan tubaraac lahayn gabadha masaakiinta loo qanciyo oo aqli saliimka uu dhigayo hadday xitaa labaatan doolar tahay, labaatan doolar.
Maya, ha, may akhbaartii aa ii dirtay abti Ha, akhbaartii aa ii dirtay uma abti keenayay moogtahay.
Okay, sida dhamay.
Wallaahi waxa weeyaan ninka odayga ah waan weydiiyey siduu Ilaahay ku ogyahay uu igu dhaartay lacagta $1,500 gabadha hadda iyada ii sheegtay sidaas ma aysan ahayn. Wuxuu Daahir ii sheegay lacagtuna ay ahayd $580. 500 bay codsatay, 80-kaas dollar Ilaahay baa extra uga soo qaaday. Dadkii kale ee lacagaha ballan qaaday ee yiri waan soo diraynaa, ilaa qof walba wuxuu dhahay Daahiroo 100 baan soo dirayaa, Daahiroo afar baan soo dirayaa, oo Omar baa ka mid ah dadkii 400 ballan qaaday. Ilaa iyo haddana lacagtaa lama soo dirin, ma fahantay? Ninkaana wuxuu kitaab igu maray inuu carruur leeyahay, uu xaas leeyahay, uu nin oday yahay, uusan hunguriyeynin dhowr boqol oo doolar uu gabadha uusan ka goosanayn. 580-ka doolar ayadoo qolka saaran waa ay duuban tahay bay waxa ay tiri aniga South African jooga EVC ma lihiye, Daahirow nambarkaa iigu dir. Nambarkiiana loogu dir 580-ka. Waa intaa aan akhbaartan kuu haya abti.
Oo halkii milyan ma ee 500 baa Idris Bebo.
Okay, may maqashaa?
We are not talking about coins ugaas. Madaxweyne, madaxweyne, coins lagama hadlaayo.
Idris, may maqashaa?
Coinska waa qofkii ka dhacay ee PayPalka iyo South Africa, taa waa gooni. Wax aan ka hadlayno waxay tahay waa lacagta kaashka ah. Maxaa yeelay coinska aniga xataa qolkii haddii lagu urur lahaa shuqul igama aniga kuma lihi.
Okay,
Qofka loo aruuriyo ama ha laga dhaco ama ha la baxo is up to him. Waxaan ka hadlayno oo hadda la isku haysto waa lacagta kaashka.
what about 30 percentage? What about 30 percentage?
Abti, taa ma sheegi karaa aniga, ma hubo, ma aqaan taa, warbixin kaagama hayo.
Okay, marka lacagtii, okay, 500 ay aheedaaba tiri, ka soo qaad 500 aaba la helaba.
Shan iyo siddeetan, 580 abti.
85. Where is 85-kii aawo?
Wiilkii qofkay tiri hala iigu diraa loogu diray baa la yidhi. Waa inta aniga liisoo sheegay abti.
Wiilku waa kee?
Iyadaa sheegatay nambar iyo magacay sheegtay EVC nambarka hala iigu diray tiri Daahirow.
Wiilku waa Okay, wiil miyaa jira aad sheegtay? Fortune, Fortune, may maqlaysa?
Wiilkaa ani ma arkin wallaahi. Wiilkaas wuxuu igu dhahay wax la ii soo tiri malana xagkayga, nambarkiisana waa hayaa.
Wiilku waa kuma?
Wiilkan amoore leh waa bislaan, nambarkayga haya ma qof kale walaa nambarka haya ma jirto, ani EVC ah wax
Amooraha keen qolka hadda wac. Telefoonka maamada ka wac kula joog.
Anaa wacay, anaa amar hadda wacay abti, ukaa anaa hadda keenaya.
Amooraha kaa mooda maahan kii Yurub maaha.
South Africa jooga waay, South Africa
Ha.
Mid South Africa jooga waa ay leeyihiin, aniga ma garanayo meelay ka keenayso.
jooga.
Ha, ma aqaan kaas.
Amoor ma Johannesburg uu joogaa?
Maya, Captain oo ila joogaa buu.
Johannesburg.
Amooraha wac hadda, wac Amoora, wac.
Amoora reer Johannesburg uu ahaa.
Sukaaye lifeka iska xiraay.
Wac.
Maya, ha xirin lifeka, telefoon kale ma haysid?
Adoo ku jira wac. Iyagu way ka wadaa. Amooraha haddii sheegayso Amoora anaa aqaan ninka la yidhahdo Garyaqaan ma fahamta extra Johannesburg waay.
Amoore ii sug niyahow. Amoore, Amoorihii studioga Johannesburg ku lahaa maqaayadda Waamo agteeda.
Studio lahaa jiray studio ma fahamta. Meesha Cali Daahir uu ku lahaa hotelkii Cali Daahir.
Cali Daahir hadhin dukaankii waxa maqaayadda waxaa tidhaahdaa dabaqa, waxaa tidhaahdaa ninkii odaga ahaayo sacadkaa ii sheeg, Nur Ugaali.
No, dabaqa Cali Daahira iska lahayd niyo wixii la wareegay waa waqti hore annaga ka hadlayna, dadka hadda la wareegay ma ka hadleen.
Okay.
Train station.
Provider. I know inaad waxna sii jirta libaaxyo. I know inaad kacdo hadda waxba haysanin. Waxaa halkan kala hadlayaa Bon Xamarow, TTH, madaxweynaha TTH. I know inaad lacag jeceshahay oo ka sheekaysa qurux quruxiyo iyo dhuuqoysmo iyo hunguri inaad ka sheekaysa. I know. I know inaana maalmahan waxba lagu dirin oo aad aad u gaajaysan tahay. Laakiin laba arrin baan idiin sheegayaa. Kow, horta tuugsadayaal ma jeertee haddaa iga hoos gashaan igama kiin celin karaan. Haddaad maantoo dhan ooyeysiinna madaxweynihiinni yaa nahay iyo boqorkiinnii, waa ku qasbantihiin boqorka inaad gacansa dhukataan, ama maalin kasta qola ka soo ooyeysiin, maalin kasta guskayga ka sheekeynaysiin, ha futaydii guskayga inaad ka sheekaysiin ama inaad boqorka dhunkataan ku qasbantihiin. Intaas markaa aan hadalka uga tago, halkan waxaan ku caawiyey gabar reer Warsama ah oo reer Xaaji Saleebaan ah oo Saxan Saxan la yidhaahdo. $1000 anaa siiyey, kaash jeebkay ka siiyey. Gabadhaasoo barbaylar yidhi waxba kuma heli karaa, anaa shiiday, halkaanaan ka sii waa la daawaana duubanta. Ninkii reer Warfaa ee joogay ee mataqaanaa ilaah ku soo wadi Turkiga, halkaanaan ka caawiyey degan xaajiyaa tana markhaati lahayd. Intay Saleem wax u qaban waayeen oo Brobayr wax u qaban waayey oo Boon Xamar wax u qaban waayey, anaa halkaan lacagtiisa ka aruuriyey. Gabadhii reer Warsame ugu caansaneed Abwaanashiinaxa Saacadde anaa xalliyey intay Saleemaan xalli waayeen iyo brobaylarka la sheega iyo halkaan life aan ku xalliyey. Habeen hore gabadhii Cabdigaab ee Qardho lagu soo dhibaateeyey halkaan idoo daawanaayo $3,000 oo kaash ahaan siiyey. Walaalayaal, haddaa wax qaban kartaan, tuugsadayaal haddaa wax qaban kartaan, dadkaan iska dhaafa. Naag iyo inta xanaaq iyo masayr iyo ooyin iyo calaacal joogta iska daaye, wax u qabta dadkiinni. Saleebaankii baa halkan ku ooyayay gabar reexa Salaan isoo korta dhaysa kilidayda inaan gataan rabaa iyo minkayga. Haddaa wax qaban kartaan, hal qof aan idin aragna maalin idinkoo $500 oo lacag u aruurinaya. Haddii kalenta kordha majeerteen iska tiine, majeerteenkiina iskala jooga oo waxay idiin dirsadaan u qabta. Hebel noo soocay ee majeerteenkaa fiican waa qurux badan yihiin dhaha. Meeshaan nin gaangiista lahaa joogo qasab bay kugu taha boqorka inaad dhukato. Ayna waxaa la ooyeyso boqorka hal maalin ha kula hadlo, waxna heshiisiinayo iyo qof idin dhahaya qolkaan imaada oo daaqadda inaad soo qabsata idinka yeelayo ma laha. Sida Cali Cabdi oo ugu diiday daaqadda inaad soo qabsado oo kale idinkaga mamnuucay. Hadalkaasi ma leeyahay? Haddaad waxaysaan hal maalin hadda gabadha Cabdigaaba caawada ku ballansan hal maalin tala degtii $500 xitaa sii 500, 500 lacag miya wax siiya. Haddii kale boqorka dhunkada rayadaatiin masaakiin aan hub ka dhigay. No more gifti, no more tuugsi. Haddaa u baahantiin intaa imaanaysiin, haddii kale waa banaanbaxaysiin. Ninkan waa nin laandheera ah. Wabilaahi tawfiiq, waan salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah Daahir, salaamullah.
Daahiro, waa ku salaamay.
Saaxib.